Wafdigan isugu jira xildhibaano iyo senataro oo ka kooban haweenka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka kooban yahay ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxaa hogaaminaysay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Samre Ibraahim Cumar, waxaana garoonka diyaaradaha Baydhabo kusoo dhoweeyey haweenka qeybahooda kala duwan, kooxda fanaaniinta Janaabkay, mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed oo ay ugu horeysay la taliyaha arrimaha haweenka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwe Aamino Maxamed Mursal. Soo dhoweyn iyo ismarxabeyn kadib waxaa loo galbiyey wafdiga ay hogaaminaysay wasiir Samre Ibraahim Cumar qeybta VIP da garoonka diyaaradaha ee Baydhabo, halkaasi oo kulan kooban iyo sidoo kale isxog wareysi ay kula qaateen bulshadii soo dhoweysay. Aamino Maxamed Mursal, la taliyaha arrimaha haweenka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa ugu horeyn qaadatay kelmado soo dhoweyn ah.
Runtii maanta aad iyo aad u faraxsannahay, wafdi aada qaali noogu ah oy hogaaminaysa mataqaanaa xildhibaan wasiir Samra. Maanta wallahi shucuurteeda mataqaan lama soo koobi karo, because dad qaali nagu emotional ahay, wallahi runtii emotional ahay, dad qaali ayaa noo yimid halkan. Waxaan rabaa keliya mataqaanaa wasiir, waxaan ku leenahay soo dhawow, magaaladeeda ayaa joogtaa. Dad qaali ah runtii oo aad iyo aad noogu weyn ayaa mataqaanaa socda. Koonfur Galbeed mataqaanaa annaga magaceena waxaan la baxnay hadda kati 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 Koonfur Galbeed kati aan leenahay. Allaha inoo xafido madaxweynaheena Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo runtii nin aad iyo aad aan ugu kalsoonahay ah. Isaga iyo marwadiisaba waxaan leenahay mataqaanaa maalintii haweenka waaye, waa maalintii keliya annaga aan leenahay waaye, waa Women Day waaye.
Samre Ibraahim Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhankeeda la hadashay warbaahinta, ayaa sheegtay in socdaalkooda Baydhabo uu ku qotomo kulamo wadatashi iyo wacyigelin oo ku saabsan sidii kuraasta qoondada haweenka ee baarlamaanka loo heli lahaa, maamulka Koonfur Galbeedna ay ugula hadli lahaayeen. Wasiiradda ayaa sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uga mahadcelisay ahmiyadda gaarka ee uu siinayo haweenka iyo sida ay uga soo muuqdeen golaha deegaanka degmada Diinsoor oo dhowaan la sameeyey, sidoo kalena ay rajeynayso in baarlamaanka Koonfur Galbeed ay sidaasi uga soo muuqan doonaan.
Wafdigan oo aniga aan hogaaminayo wuxuu ku saabsan yahay labada gole, sanatarada iyo golaha shacabka. Sidaa wada ognahay, maalmaha fooda inagu soo haayo waxaa Baydhabo loo joogaa soo xuladii baarlamaanka. Wasaaradda haweenka waxay isa soo xilqaantay wafdigan iyo muxuu socodkeenu uu ku saabsan yahayna sidii ay u heli lahaayeen gabdhaha kootadoodii 30%-ka ahaa baarlamaanka, si aan madaxweynaha iyo oday dhaqameedada iyo dhammaan bulshada aan ugula hadalno oo loo baraarujiyo oo xaqi iyo xuquuqda ay leeyihiin gabdhaha ay u helaan. Waxaan kaloo leenahay sida madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waan u madaxcelinaynaa, inkastoo uu gabdhaha si fiican uu u caawiyo. Sidaa wada ognahay, maamulkii Diinsoor gabdhaha hadda waxaa laga siiyey 50%.
Baydhabo ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa mashquul xoogan oo ku aadan soo xulista xildhibaanada baarlamaankii labaad ee uu yeelanayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale saaxiibada beesha caalamka ee dowladda Soomaaliya leedahay ayaa ku baaqaya in mar walba geedka go-an ay tahay qoondada haweenka ay ahayd 30%. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.